الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل دينه حتى أتاه اليقين. ثم أما بعد، waxaynu kusoo guda jirray mowduucii alqowl albadiic fi masaa'il alhajr waltabdiic ayaynu kusoo guda jirray. Caawa waxaynu ka hadli doonnaa masalada ku saabsan hajru lmubtadic, qofka bidcada ah hijrada laga hijroonayo iyo dawaabidda ay leedahay iyo bal axkaamta ku saabsan baynu ka hadlaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intaynaan u gelin mowduuca, waxaan ka hormarinaynaa oo dadku aad ula socdaan khilaafka addacwa salafiya dhexdeeda ku jira oo muddo dheer socday. Khilaafkaas oo raggeediina ay qireen, farahana lagaga gubtay, waxaana laga qaban kari waayey, oo leeyahay Cali bn Xasan Alxalabi kitaabkiisa Manhaj Salaf uu ku magacaabay, wuxuu yidhi: "Walaqad kaadat iddumuucu tatufu min cayni wallahi lama qara'tu kalaama bacda khusuumi Sheekh Rabiic bn Alhaadi Almadkhali sadadahu Allah, wa kilaahumaa muntasibun ila adacwati asalafiya." Wuxuu yidhi inshaydu ilin ayay la buuxsantay, waxay ku dhowaatay buui ilin inay la buuxsanto markii aan maqlay ragga doodaya ee isnaqdinaya ee Sheekh Rabiic Almadkhali ku leh cadowgii Ilaahay ku leh. Arrintaas ayaan aad uga murugooday. Markaasuu aad ula hadlayaa kuwa sidaa yeelaya, uu leey Ilahay inay ka baqaan oo sheekha aanay ku sheegin arrinkaas. Waxayse ku dambaysay sheekha naftiisa uu difaacayo iyo isagu inay meel adag kala gaadheen bay hadda maraysaa arrintu. Tabdiic kii ugu darraa bay maraysaa iyo maxaanku dhahdaa kala hijrood iyo kala fogaansho. Saa la socotaanba, Sheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici raxmatullaahi calayhi wuxuu ka aasaasay meesha Yeman la yidhaahdo Damaaj, oo gobol ka mida mandiqada Sacda, magaalo ka mida ah, ayuu wuxuu ka aasaasay machad weyn oo xalaqaad cilmiga lagu barto. Kadib markii laga soo tarxiilay meesha Sacuudiga, waddanka Sacuudiga, Mamlakada Carabiya Sacuudiga laga soo tarxiilay, oo sababtuna ay ahayd nimankii la odhan jiray nin Juhaymaan la baxay Alcutaybi oo xaramka qabsaday 79-kii, ayaa raggii wax ka akhrisan jiray xalaqadiisa ku xidhnaa buu ahaa. Kadibna kiiskaasa lagu eedeeyey, waa la soo tarxiilay. Halkaasuu ka bilaabay dacwadda iyo manhajka salafka iyo aad uga shaqeeyey, juhdi badanna waa bixiyey. Anugu waxaan u tegey taqriiban 1983-kii inay ahayd baan filayaa, shakina way iga jira, ma 84-kii ba 83-kii, adugu xilligaasay ahayd. Markaan ugu tegeyna xalaqaduna aad ba u yaray, dadkuma badnayn, meeshu way yarayd, macadka iyo masaajid yar baa wax lagu dhigi jiray. Waxaa kaloo meesha ka dhisnaa macaahid cilmiya, machad la yidhaahdo oo qolyaha ikhwaanku ay leeyihiin oo ay sheekhana uga dhigeen mudiir uga dhigeen. Aniguna macaahiddaasaan ka shaqaynaya oo macallinka ahaa. Marka sheekha markaan u tegey, wuxuu aad baa lii soo dhoweeyey. Soomaalida waxaan isleeyahay malaa cid iiga horraysay inaana jirin baan u malaynaya waqtigaa. Cid dhiganayso Soomaaliyana ma jirin, laymana sheegin cid marka hore timi. Marka soo dhoweyn fiican oo uu ii sheegay in sheekhiisii Sheekh Maxamed Cabdallah Soomaali inuu ninka aad uga faa'iidaystay. Wuxuu jeclaystay oo annaa qudheedu intaan kala hadalnay aan u nimaadno oo meesha xalaqaadka wax ka barano, yuu yidhi: "Macadkan haddaad macaahiddaa ka shaqaysaan, markaa Soomaalida ilaa afar baanu hayn taqriiban, rag salafiyiinaan u baahanahay oo nimaan ikhwaana baa meeshan joogo oo macadkaas ardada waxay baraan tamhiiliyaad iyo riwaayada iyo anaashiid iyo waxaasay ku mashquuliyeen. Marka kuwa meesha wax ka dhigaana hadday ii yimaadaan oo xalaqaadka yimaadaan, caqdigaabaa laga ilqaynayaadoo shaqadaa laga eryayaa." Marka Mid bay u tagaan shiici oo aanay aaminsanayn bay iska hoos fadhiyaan bul masaajidkiisa bacda maqribka. Marka waan jeclaan lahaa inaad halka timaadaan si maxaan ku dhahay idina u faa'iidaysataan ardada iyo waxaan iga qabataan. Waxaa jiray macaahiddaa nin baa haystay sheekha oo isku xidhnaayeen oo la odhan jiray Qaadi Yaxya Alfusayl la odhan jiray. Waa dhintay raxmatullaahi caleyh, oo nin sheekha oo nimanka fuqahada Yaman buu ka mid ahaa. Marka laakiin meesha maamulkeeda hoos waxaa ka waday niman Ikhwaan la yidhahdo. Sheekhay nimanka waa isku dhaceen, aduu Ilaahay meesha waxba kama qadarin, macadkii madrasad baa loo bedelay. Sheekhu juhdigaa uu bixiyey ajyaal badan buu soo saaray. Markuu dhintay raggii ardadiisa ahaa waxa weeyaan rag ka midihii marka waxaa dhex maray khilaaf aad u daran. Khilaafkaas waxaa daraf ka ahaa wadaadka Yaxya Alxajuuri la yidhaahdo iyo guruub uu wato oo isaga markaa bahla ahaa oo la socday, oo ay ka mid yihiin Maxamed Cabdilwahaab Alwusaabi, oo isaguna ilay macadkaasi sheekhu furuuc badan buu sameeyey. Macbar meesha la yidhaahdo macad baa ka furaa, Xudaydu ka furaa, Baydo meel ka furaa, meelo badan buu ka furaa. Marka Maxamed bin Cabdilwahaab Alwusaabi oo nin runtii mararka qaarkood oo muxaadaraadka Sanca iyo u yimaado ragga uu fatwada u dayn jiray buu ahaa, oo nin aqoontiisu ay aad u fiican tahay xagga fiqiga iyo aad u yaqaan buu ahaa, saan ku ogaa. Gruubkaas dhan bay ahaayeen. Inkastoo Maxamed Cabdilwahaabka iyo Yaxyaana markii dambe ay meel adag kala gaadheen, hadda xilliga dhaweyd ee taagnaa oo uu qoray cajalado fara badan duubay, labada darafba ay duubeen. Maxamed ibn Cabdilwahaab wuxuu leeyahay alfirqatu alxajuuriya firqatun bidciyatun casriyatun shaada baa ka mid ah waxyaabaha uu kaga hadlay oo laysu dhammeeyo aan laysu hambaynin tabdiica iyo wax dhex maray. Laakiin markaa rag baa laysku ahaa, Cabdilcasiis Alburci, xagga dabadda Sheekh Rabiic Almadkhali iyo Axmed Annajmi isku guruub bay ahaayeen. Waxaa si aada loo garaacayay markaa ninkii la odhan jiray Mustafa ibn Ismaaciil Alma'ribi, oo nin dhalashadiisu Masri ay tahay, meesha Ma'rib la yidhaahdo ayuu macad ku hayaa. Nin sheekha oo muxadis ah, Albaani aad u ammaanay. Sheekh Muqbilna markuu noolaa kitaabkiisa Qawaacid Uljarx watacdiil, kitaab baabkaa ku saabsan muqadimada uu sameeyey, wuxuu leeyahay qadiiman wa xadiian kitaab la mid ah lama alifin buu yidhi. Taskiyada uu siiyey markaa Sheekh Muqbil ninkaas iyo isagana rag baa la jira, Cabdilcasiis ibn Cabdikariim Asalafi, Axmed ibn Mansuur Alcudayni iyo ragga qolyihii Shaamiyiinta, Cali Xasan ibn Cabdilxamiid iyo Mashhuur iyo aduu guruubkaasina dhan bay ahaayeen. Waxaa marka aad naqdisku markaa isaga ku wajahnaa, kitaabo fara badan baa la yska qoray, cajalada aad u fara badan baa la yska duubay. Waxaa ka mid ah hadallada kitaabada la qoray rasaa'ilka ee ku wajahan lagu naqdinayey ninka la yidhaahdo Mustafa Almaaribi, hada bayaanu linnaas baa ka mid ah, alxaqaa'iq aljaliya fii bayaani makri Abilxasan Almasri bidacwa asalafiya baa ka mid ah. As'ile la weydiiyo shabaabu Daalic, magaalada Daalic la yidhaahdo, malaa maruu hadal ku qabtay iyo Yaxya Alxajuuri su'aalaha kaga jawaabay taqriiban wuu ku soo qaaday. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga qoray alidaax fii naqdi bacdi akhtaa'i Siraaj Alwahaaji oo kitaabkiisa ahaa. Way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah alqowl xasan fii nusxi Abilxasan, waxaa ka mid ah ashridada alqowl axsan fii nusxi Abilxasan. Marka isaguna waa jawaabay oo waxa ay ku naqdinayeen oo dhan isaguna kutub iyo cajalado, markii hore cajaladu ku duubay, laakiin markii dambe kutub bay noqdeen. Waxaa ka mid ah alqowl amiin fii saddi alcudwaan almubiin. Waxaa ka mid ah iqaamat alburhaan fii raddi calaa takhabudaat asxaabi albayaan. Waxaa ka mid ah qadcu lajaaj. Waxaa ka mid ah iclaanu nakiir calaa manhaji Sheekh Rabiic fi takfiir. Waxaa ka mid ah taxdiiru jamiic min akhtaa Sheekh Rabiic, oo markii dambe uu ku ururiyey wixii uu isku difaacayey iyo wuxuu wax ku radinayeyba rasaa'ilka uu bixiyey addifaacu can ahli litibaac oo laba mujalladood ah, oo Sheekh Rabiicna ay aad isugu dhaceen oo isbalanbaliyeen oo meel kasta la isla maray, yani wax kasta lagu wada hadlay. Arrimahaas kama gayoon karo khilaafku meelaha uu maray inaan cidna isu noolayn. Waa la socotaan asbaabaha qolyaha markaa Abilxasan radinayey, waxyaabaha ay kiiska ka dhigayeen oo ay lahaayeen wuu ku qaldamay. Waxaa ka mid a waxay yidhaahdeen saxaabadii buu caayay bay yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen wuxuu difaacay Cadnaan Corcoor iyo Khaalid Asabti iyo Cabdallah Sabti iyo Rag ducaad oo culimaa oo ahlu sunnaa nimankaasu difaacay bay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen Sayid Qutub oo qabay wixdatulwujuudna arrintaana ma ictiraafin oo inuu arrintaana qiraa laga rabay. Waxaa ka mid a Jamciyatulbir farac ka mida inuu ta'siisiyey oo markaa ay aytaamta agoomaha la sawiraya iyo ducaad la soo sawira iyo waxyaabaha noocaasi waa waxa lagu haystay ku bidcoobay bay leeyihin. Ilaa ay tiriyeen markii dambe 20 asal ayuu marka ahlu sunnaha kaga baxay bay yidhaahdeen oo ku bidcoobay, oo aanu kala soo baxnay Itxaafu Nabiil kitaabka la uu leeyahay iyo kitaabkiisa Alminhaaj. Isaguna wuxuu kaga jawaabay arrimahaasoo dhan Alqowl Alamiin fii saddi alcudwaan. Waxaynu odhan karraa wax kastabaa la isku eedeeyo, laakiin asbaabaha ugu waaweyn ee khilaafka noocaas ee tabdiica iyo hajriga lagu kala dhaqaaqay ee xumada iyo sida xun laysu galay, anu waxaan leeyahay rag kaloo culimana ay qabaan inay tahay cuquubo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dulmigii ay sameeyeen ragga qaarkood oo maxaanku dhahdaa naqdiga iyo radinta aan ku salaysnayn calaa manhaji salaf ee maxaanku dhahdaa culimo ciidda ka badan oo daafaha adduunka joogta oo cilmiga iyo dacwadda iyo khayrka ka shaqaynaysa oon waxba loo hambaynin cuquubadii arrimaha ka ratibantay, iyo rag badan oo salafiyiin oo xitaa iyaga macooda ahaa oo saaxiibadooda ahaa oo ay xalaqaadka wada baranayeen oo inay jimciyaad sameeyeen, Jimciyatulxikma Alyamaaniya iyo jimciyaad yareer ay sameeyeen lagu bidceeyey, cuquubadii ka ratibantay ayaa halkaa ka dhigtay baan anu qabaa. Sababtoo ah dulmigu wax saalan maaha, dulmiga ciqaabkiisu waa soo degdegaa. Wuxuu qoray Yaxya Alxajuuri risaalo uu ku magacaabay Faadana mu'adinun ayatuha alciiru inakum lasaariquun, oo dad khalqi Ilaahay oo ducaad iyo culimo iyo arday uu ku ururiyey oo uu leeyahay waa wuxuu xukumale, waa bidco, kaasi waa mubtadic, kaasi waa caynkaa, khalqi Ilaahay oo markaa meesha ku urursaday. Oo waxyaabaha markaynu odhan karro dulmigu yani maaragtay ma gaadho meel gaadhi maayo qofka sameeya. Waxaa ka mid a manhajka oo runtii marka horeba ku dhisan uu ku waday Xajuuri wax ku wado muqaalaha aad u ziyaada ah oo ciddii ka soo horjeeda aan loo hambaynayn waxba. Waxaa ka mid a iyadoo oo aan aad loo kala saaraynin masaa'ilka qaciga ah ee aanay bannaanayn in laysku khilaafo iyo masaa'ilka ijtihaadiga ah ee uu khilaafku ka bannaan yahay ee aan laysku dabdiicin karaynin, oo ay a'immadu yidhaahdaan laa inkaara fii masaa'il ijtihaad, oo masaa'ilka ijtihaadka waynu ka hadli doonaa masaladaas. Waxaad mooddaa inaa aad la ysku walaaqay oo aan aad loo kala gurin oo asbaabaha keenay waxaa ka dhacay dulmiga meesha ka dhaca ama isqabsiga ama yani khilaafka waxyaabahaas u sababa. Waxaa ka mid a iyadoon aad loo tixgelinaynin alukhuwa alislaamiya iyo walaaha qofka muslimka kuu leeyahay, qofka walaalka ee muslimkaa ee weliba manhajka salafkaa ku socda ee aad og tahay, aad taqaano ee waxa uu xaq kuu leeyahay oo walaaltinimada ee ukhuwada ah oo aan aad maaragtay tixgelin la siinaynin baa ka mid a in aad loogu mashquulsan yahay manhajka tatabuc zallaat iyo khaladaadkoo la raacraaco iyo gafafka dadka ka dhacayo la dabagalo, arrintaasoo dabeecadda basharka dee khalqiga Ilaahay waa nooc nooc ee ay laga yaabo dad badan inay da'bi ka dhigteen. Nin dhallinyaro ah oo raggii muddo dheer fadhiyey Damaaj ii warramay mar wuxuu igu yidhi dhallinyaro aan waxbaba baranba ayaa jiro meesha oo shaqadooduba ay tahay dadka inay imtixaamaan, hebel iscaddee, aduu maxaad aaminsan tahay, yaad la socotaa, maaragtay waa lagu gudbinayaa. Niman noocaa ku shaqeeya ayaan jiray buu ku leeyahy, waana dee nin shaahid oo meesha jooga goobjoogoo yaqaana. Ibnulqayim raxmatullaahi calayh maruu ka hadlayey dabaacida bani aadamka kitaabkiisa qiimaha badan ee Madaarij Saalikiin la yidhaahdo mujalladka koowaad safxadda 406 maruu ka hadlayay baabu fii mashaahid alkhalqi fi lmacsiya oo dadku uu soo tirinayay baa wuxuu yidhi: wa min annaasi man tabcuhu tabcu khinziirin yamuru biayibaati falaa yalwi calayha. Dadka waxaa ka mida buu yidhi dabcigoodu qaaru doofaar yahay buu yidhi, doofaarka dabcigiisoo kale, oo doofaarku hadduu waxa tayibaadka wanaagsan soo maro wuu ka leexdaa buu yidhi, iska dadbaa. Faidaa qaama alinsaanu can rajiicihi qammahu, haddii qofku kortagaya meeshu fadhiistay uu ka kacana wuu fiiqaa, wuu nadiifiyaa buu yidhi. Qammahu macnaha qamma shay qamman idaa kanasahu baa la yihahdaa, wuu nadiifiyaa, wasakhdii buu nadiifiyaa buu yidhi.
Wahaakada kaiiru min annaas, saas waxaa ahday dad fara badan, yasmacu minka wa yaraa min almaxaasini adcaafa adcaafi almasaawi falaa yaxfaduhaa walaa yanquluhaa walaa tunaasibhu. Wuxuu maqlayaa buu kugu arkayaa amase kaa maqlayaa wax aad u fiican oo khayr oo wanaagsan oo khata'a kaa dhaca boqolaal laablaabkiisoo wanaaga buu kugu arkayaa. Xifdin maayo buu taas, weelayn maayo, soo rari maayo, dhegaysan maayo, munaasib agtiisa kama aha. Fa idaa ra'aa saqtatan aw kalimatan cawraa, hadduu xoogaa wax kaa dhac, wax yaroo kaa dhacay kugu arko, ama hadal yaroo maaragtay ceeboo maaragtay aan fiicnayn kugu arkana, wuxuu yidhi wajada bugyatahu wamaa yunaasibuhaa fajacalaha faakihatahu. Markaasuu dantiisii buu helay, waa taritaan rabay weeye. Markaas wuxuu samaynayaa buu yidhi inuu ku faakahaysto maantoo dhan. Wuxuu yidhi ma maqashay kaasi wuxuu samey maanta qoladaas waxay tihi mataqa waxaasuu maanta la wareegaalaysanaya. Waa bani aadamka dabcigiisa uu sheekhu ka sheekeeyey. Waxaa ka mid a markaa in baabka jarxi wa tacdiilka oo aan meesheedii ahayn inay had iyo goor lagu sidaa yar ciyaalka yareer meesha wax dhiganaya qudhoodu ay ciddoo dooneen jarxin karaan. Masaa'ilkan laga hadlaya ee culimo iyo jamaacaad iyo wax laga hadlayaana baabuljarxi watacdiil maba aha, ee waa baab radda cala almukhaalif iyo nin maxaan ku dhahay qaldan radintiisii, waa baab kale. Jarx wa tacdiilku meelka uu leeyahy marka waxba kala baxsana. Waxaad moodaa in si la doon leeyahy waa jarx wa tacdiil baanu ku wadaynaa. Marka way bannaan tahay mar hadday taasi bannaanayd inaan saan hadlo. Marka taasina waxaad moodaa taasoon dawaabid iyo xuduudeedii lahayn inay tahay waxyaabaha aad iyo aad maxaan ku dhahday ugu faafay ayay arrintaasee noqotay. Waxaa ka ratimantay aathaarta maaragtay reer bawyaa kuleh oo kale noqotay arrinkii, oo inay dacwaddii ku burburto oo khilaafkii uu xaad ku noqday oo manhajkii salafkaba waxoogaa dadkii loo geliyey maaragtay nacayb, isagoo manhajkii salafku yahay ama manhajka Ahlusunna, manhajka xaqa ah ee la doonaya bulshada iyo ummaddaba in la gaadhsiiyo. Inqisaam aad u fara badan, qaybsan xoog leh ayaa dhacay. Waa la kala hijrooday, waa la isgooyey. Waxay noqotay waxaan laga sheekayn kara meesha inay ka soo baxeen. Hajru mubtadic waxaa loo baahan yahay in la fahmo. Marka u horraysa waxaa layna faray dadka muslimiinta ahi inay walaaloobaan oo isgoynta iyo kala go'a iyo iskhilaafka iyo wax iska sheegga arrimahaasoo dhan waa la xarimay. Isku duubni iyo walaaltinimo ayaa Ilaahay qur-aankiisa nagu faraya oo kaga warramay mu'miniinta daabigooda: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu allah lacallakum turxamuun baa la yidhi subxana wa tacala. Mu'miniintu iyagunbaa walaala ah, wixii dhexdiinna hagaajiya buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa xadiidku ahaa: laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad allahi ikhwaana walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa alaa. Ha isu cadhoonnina oo ha isxaasidina oo ha isu dhabarjeedinina, oo waxaa ahaataan addoommihii Ilaahayow walaala ahaada. Oo qof muslima inuu walaalkii ka gooyo oo ka tago muddo 3 maalmood ama 3 habeen ka badan waxaa weeye lama oggola, oo rasuulku waa xarimay arrintaas. Axaadiis badan ba waxay ku soo aroortay inaan hajrigu bannaanayn oo loo oggolayn qofka muslimka ah inuu cudurdaar la'aan uu iska hijroodo oo gooyo walaalkiisa muslimka ah. Waxaa uu leeyahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiidka Abi Ayuub Alansaari: laa yaxilu lirajulin an yahjura akhaahu fowqa alaai layaalin yaltaqiyaani fayucridu hada wayucridu hada wakhayruhum aladii yabda'u bisalaam. Fi saxiix Albukhaari ayuu xadiidkaas ku sugan yahay. Yani qofka muslimkaa inuu 3 maalmood ka badan, 3 habeen ka badan ka hijroodo oo kaasi ay kulmayaan, dabeetana kaasi midba dhinac u jeesanayo oo ay kala leexanayaan, waxaa labadooda u khayr badan ka salaanta bilaaba ayaa khayr badan buu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah axaadiidta baabkaa ka hadlaysa min xadiidi Abi Hurayra oo fii Saxiix Muslim ku sugan, oo rasuulku yidhi: albaabada jannada ayaa la furaa, tuftaxu abwaabu ljanna yowma alithnain fayakfiru allahu likulli cabdin. Markaasa Ilahay wuxuu dhaafaa addoon walba oo laa yushriku billaahi shay'a, Ilaahay waxba aanu shariik yeelin baa loo dhaafaa, ilaa rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, nin isaga iyo walaalkii colaadi ka dhaxaysa mooyaane. Labadaas iyaga lama ega arrinkooda. Waxaa la odhanaya fa yuqaalu Andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa, u kaadiya labadaas ilaahay ka heshiiyaan. Saasuu rasuulku leeyahy salawatu ullahi wasalaamu calayh. Oo axaadiistaas waxay tusinaysaa inaan hijrada qofka muslimkaa laga hijroodaa wax 3 maalmood ka badan ama 3 habeen bay riwaayaadka qaarkood tilmaameen inaanay arrintaasi bannaanayn. Oo Manaawi Faydalqadiirka wuxuu ku leeyahay: walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa 3 ayaam bigayri cudrin sharciyin. Qofka muslimkaa uma bannaana inuu waaliga ka hijroodo 3 maalmood wax ka badan cudurdaar sharciya la'aantii. Haddaynu soo gudno tacriifka uu hajrigu leeyahay, hajrigu xagga luqada tarkiga ayaa la tegitaan. Hajarahu hajran wa hijraanan wa hajraanan baa la yidhahdaa, yani waa tegitaanka. Hajara zawjahu fi lmanzil, macnaha xaaskiisii ayuu ka hijrooday guriga oo ma furina, waa ka durkay. Wallaati takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic. Istilaaxana sida uu Bakr Abu Zayd risaalada uu qoro hajru mubtadic la yidhaahdo, wuxuu yihi: huwa alicraadu bilkuliya can ilmubtadici walbaraa'atu minhu. Waa in laga jeesto si kulli ah qofkii mubtadica ahaa oo laga baraa'a qaato. Marka tabdiicu, hajrigu tabdiico kaliya ku dhici maayo qolada bidca lagu xukumaye, macaasida iyo dadka ahlu macaasiga iyo ahlu bidcada iyo intaba hajrigu waa bannaan yahay oo inu iman doonaa. Alhijra haddii la lafdiga ku dhowna waxa weeye in laga soo guuro daartii gaalada, in laga soo hijroodo, laga yimaado iyo meeshii bidcada iyo macaasida oo daaru lislaami wasunnati wataaca loo soo hijroodo ayaa la yidhahdaa. Marka waxay yidhaahdaan booskee bay gelaysaa hajrigu, xaggu galaa abwaabta marka laga hadlayo, xaggee buu galaa? Wuxuu gelayaa hajriga la yidhahdo hajrulmubtadici diyaanatan, oo diinahaan qofku uu cid uga hijroodo, alwalaa walbaraa bay soo gelaysaa, sida sheekhu kitaabkiisa uu ku tilmaamay, baabulwalaa'i walbaraa bay gelaysaa, oo Ilaahay dartii qofku inuu wax u jeclaado, Ilaahay dartii wax u naco, Ilaahay dartii wax u cidhiidhiyo. Alaaan man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan, waa kii rasuulku lah salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo ah an yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Yani addoonku jeclaanaya wuxuu jeclaanaya Ilaahay dartii buu jecelyahay. Man axaba lilah wa abqada lilah wa acطaa lilah wamanaca lilahi faqad istakmala aliimaan, xadiidka Abi Daawuud wariye. Qofka Ilaahay dartii wax u jeclaada, Ilaahay dartii wax u naca, Ilaahay dartii wax u bixiya, Ilaahay dartii wax u diida, qofkaasi iimaanka waa dhammaystirtay. Marka hajrigaas wuxuu gelayaa baabulwalaa'i walbaraa. Saddex bay u qaybiyaan culimmadu hajriga: alhajru diyaanatan, yani hijroo diin ahaan qofku u hijroonayo, iyo alhajru liistislaaxi amrin dunyawiyin, yani amri adduunoo lagu hagaajinayo, oo sida markaa xaqa naftiisa qofku fiiriyado, yani waa wixii uun maa duuna alaa, saddex un wixii ka soo ka hooseeya inuu ka hijroon karo qofkii kale, oo waalidku ilmihiisa ka hijroonayo, oo ninku zawjadiisa ka hijroonayo, maa duuna alaa. Rasuulkuna waaba bil in leeg uba ka hijrooyo xaasaskiisa, sida xadiidka hore iman doono. Marka ka koowaad waxaa la yihahdaa kaas, ka labaadna waa ka saddexaad waxaa weeyaan alhajru qadaa'an, oo waxa weeyaan hajri qadoo xukun ah, oo kaas wuxuu soo gelaya baabu tacsiiraat, oo waxay kaga hadlaan fuqahadu baabu tacsiirka ayay kaga hadlaan kaa. Laakiin ka hadda laga hadlayaa baabka aynu joogno waa alhajru diyaanatan, kaas baynu ka hadlaynaa, oo laba nooc baa soo hoosgelaya. Oo marka hore waxaa looga jeedaa qofku maaragtay inuu Ilaahay darti u hijroodo, oo ka tegitaanka xumaa uu ka tegayo waa hijro, uu xumaanta ka tago, ama cidda bidcada ee bidcada samaynaysa uu ka tago, ama dad macaasi samaynaya uu ka tago, taas ayaa la yidhaahdaa. Labada nooca marka halkaasay soo gelayaanoo hajru tarki waxa la yidhaahdo, oo qofku xumaha iyo sayi'aadka uu ka tago iyo saaxiibbada xunxun uu ka tago, inay maslaxa iyo xaaja ay wacato keenta mooyaane. Waxaana u daliil Ilahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyay: warujza fahjur. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yani waxaa Allah qur-aanka ku soo dejiyey ka mid ah in la amrayo meelaha xumaanta lagu hayo inaad ka tagto baa rasuulkii la faraya. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiiin gayrih waima yunsiyannaka ashaytaanu bacda dikra.
Falaa taqcud maca alqawmi aldaalimiin. Oo waa loo deliishanaya aayaddaas, yani waxaa leeyahay hajrigu inuu bannaan yahay haddii aad aragto kuwa aayaadka Ilaahay dhex gelaya, ka jeesto ilaa ay maxaan ku dhahay wax kale ka hadlaan. Haddii shaydaanku arrintaa ku lowsiiyana ha la fadhiisanin markaad xusuusta ka bacdi. Oo a'immadu waxay leeyihin waxaa laga qaadanayaa aayadda waa dalaala calaa taxriimi mujaalasati ahli bidac walahwaa wa ahli lkabaa'ir walmacaasi, inaan la fadhiisanin ahlubidaca iyo dadka ahlu kabaa'irta ahba waa laga qaadanaya aayaddaas. Waxaa kaloo loo deliishanayaa aayadda Alla uu leeyay: waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrih inakum idan miluhum ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Waxyaaba Qur'aan ku soo degay waxa weeyaan haddii aad maqasho aayaadkii Ilaah iyadoo laga gaaloobayo oo lagu jeesjeesayo, ha la fadhiisanin ilaa ay wax kala galaan. Haddaad la fadhiistana isagaad la mid tahay, milahum baad tahay, milahum haddaad macnaha fadhigaa qaadato oo nimankaa. Oo Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay milahum waxaa looga jeedaa dembiga xaggiisa, dembiga xaggiisa mili baad kala tahay. Oo mar haddaad xumi meesha lagu hayo adna aad la fadhido, dee dembigii waad la wadaagsataa. Ibnu Catiya tafsiirkiisa wuxuu leeyahay: wa fii hadihi alaaya daliilun qawiyun cala wujuubi tajanubi ahli lbidac wa ahli lmacaasi wa an laa yujaalasuu. Waxa weeyaan daliil qawi oo xoog badan oo ku tusinaya in laga dheeraado ahlubidaca iyo ahlumacaasiga iyo inaan lala fadhiisanin baa laga qaadina. Wakiila wa samcuka suncan simaaci alqabiix, yacni dhegtaada waxaad ka ilaalisaa buu yidhi waxa xun maqalkiisa, ka sawni lisaani can nutqi bih, sida carabkaba yani maaragtay looga ilaaliyo hadalka xun. Fa innaka cinda simaaci alqabiixi shariikun liqaa'ilihi fantabih. Wuxuu yidhi markaad waxa xun dhegaysato waxaad la wadaagsatay qofkii qaa'ilka ahaa ee wax xun ku hadlayey, adiga qudhaadu waad la wadaagsatay arrintaas, qayb baad ka tahay arrintaa, ogsoono buu yidhi. Aayadda aynu akhrinay, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya fataawadiisa ee maruu ka hadlayay baa wuxuu leeyahay: fahada yuraadu bihi annahu laa yashhadu lmunkaraata ligayri xaaja. Arrintaa waxaa looga jeedaa qofku inaanu imanin meesha munkarka lagu hayo dan la'aan. Wuxuu tilmaamay markaa kuwa khamriga cabbayoo kale in lala fadhiistaa ma bannaana. Wa qawmun ducuu ilaa waliimatin fiiha khamrun, iyo qowm loogu yeedhay waliimo khamri meesha lagu cabbayo, laa yujiibu dacwatahum, kuwa noocaasa dacwadooda ajiibi maayo, iyo amhaalu dalik, bikhilaafi man xadara cindahum lilinkaari calayhim aw xadara bigayri ikhtiyaarih. Waxaa taa ka duwan ninkii isagu meesha u yimi inuu munkarka zuuliyo oo meesha waxa lagu hayo kala tuuro, oo laga yaaba markuu yimaado in wixii xumaane lahayba la joojiyo, amase ikhtiyaar la'aanba meesha ku yimi. Saa darteed baa wuxuu waxaa la yidhaahdaa xaadiru lmunkari ka faacili, qofka meesha munkarka lagu haya yimaada kii sameeyey la mid yahay, kii sameeyey ayuu la mid yahay. Xadiidkana uu soo deliishaday: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falaa yaqcud calaa maa'idatin yushrabu calayha alkhamr. Yani xadiidka Bayhaqi iyo Tabraani iyo Daarami ayaa wariyay, waana xadiid xasana. Yani qofkii Ilaahay rumeeyey maalinta aakhiro, meel maaragtay maa'ida lagu hayo khamri lagu cabbayo yaanu meesha iman buu rasuulku yidhi salawaat, yaanu fadhiisan buu leeyahy rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka hajrigaasi waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay markaa qofku inuu xumaha naftiisa uu ka reebaa yaa soo gelaysa noocaa, oo markaaad ciddii xuma samaynaysa ka dheeraanayso, adiga naftaadu xumaha ayaad naftaada ka ilaalinaysaa. Waalmuhaajiru man hajara maa naha Allaahu canhu. Muhaajir waxaa la yidhahdaa qofka ka taga wixii Alla subxaanahu wa tacaala uu reebay. Oo baabka waxaa soo gelay bay hijrada qofku ka hijroonayo ee dhulkii gaalada uu ka imanayo ama meeshii fisqiga oo daartii islaamka uu imanayo. Mar haddii meesha aanu ka muujisan karaynin yani daacadiisa iyo hoggaansanka Alle, waajib bay noqonaysaaba inuu ka soo hijroodo. Qaybta labaad waxa weeyaan oo ta hadda loo jeedo baabkan, hajru tacziir ama hajru ta'diibna waa la yidhaahdaa, oo waxa weeyaan addoonkan bidciga ah ee bidcada ku dhacay ama macaasida ku jira in maxaanku laga hijroodo oo la gooyo. Taas weeye ta markaa baabka ku saabsan. Dawaabid bay markaa leedahay oo had iyo goor la doonaya in la ilaaliyo. Qofka baabkaa raba inuu ka hadlo ama gudagalo Dawaabid lagu ilaalinayo. Llahi wasalaamu calayhi, xadiidka Anas, dumarkiisii iilaa buu ku sameeyey. Aalaa rasuul lahi sal min nisaa'i shahran, yani bil buu uu ka dhaartay. Wa qacda fii mashrubatin lahu, qol uu leeyahay oo meel sare ah ayuu degay. Markaasuu 29 markuu ku jiray ayuu gurigii ka soo degay. Markaas rasuulka Ilaahdow, innaka aalayta shahra, bil baad iilaaga samaysay, haddana 29 bay kuu maraysaa. Qaala ina ashahra 29, bishu waa 29. Xadiidka Bukhaari baa wariyey, baabu qowl illaahi alrijaalu qawaamuuna cala nisa ku keenay. Xadiidka waxaa laga faaidsanaya bay yidhahdeen ana hajra azawjati mashruucun fii ma zaada calaa alaain, saddex wax ka badan, ila waa tii aynu soo sheegnay wixii maaragtay xadu nafsiga ku saabsan waxay noqonaysaa inuu 3 maalmood uu ka yaraado, laakiin halka kan dee rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi bil ayuu markaa ilaaha ku sameeyey. Markaa hajriga 3 maalmood wax ka badan in xagga dumarka iyo iman karto waa laga qaadanay bay ahayd. Oo marka qasadku hadduu yahay macsi laga soo celinayo ama islaax diintooda la islaaxinayo ama qarad sharci iyo fisqi iyo ibtidaac iyo wax noocaasoo lagu hayo, dee naskii caamkaana waa soo gelay, wahjuruuhunna fi lmadaajic mutlaqa ah, wahjuruuhunna fi lmadaajic, oo markaa dee lama qaydin ee ka hijrooda madaajicda. Markaa taa in 3 maalmood laga badin karo waa laga qaadanaya baa laleeyahay, waa laga fahmaya. Oo Sheekhu Islam Ibnu Taymiya waxaa la weydiiyey ninkii qabay haweeney aan salaad tukanaynin, waajib ba ku tahay inuu amro oo yidhaha tuko, oo hadday tukan weydo inuu sii daayo furo? Arrintaasaa la su'aalay. Markaas wuxuu ku jawaabay: haa, yajibu calayhi an ya'mura bidalika kula man yaqdiru cala amrihi bihi ida lam yaqum hayruhu bihi. Cid kastoo uu awoodo inuu amro oo xil ku leeyahay oo cid kaloo amartaana aanay jirin, waajib bay ku tahay wixii sharciga inuu faro. Ilaahay baa wuxuu yidhi: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Aayad kale Alle wuxuu ku leey: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Marka waxaa habboon buu leeyahay amarba ha siiyo oo ha ku amre haddana inuu ku booriyo oo jeclaysiiyo, maxaan ku dhahdaa, samaynta arrinkaa samayntiisa, inuu markaa salaada samaynteeda iyo wixii inuu jeclaysiiyo, tarkiib baabkiina inuu la yimaado ayaa muhima. Haddii ay ku adkaysato, fain asarat tarka salaati facalayhi an yutalliqahaa wadalika waajibun cala asaxiix, inuu furo weeyaan, taasaana waajib ah buuri. Waayo qofka taariku salaadkii wuxuu mudanayaa cuquubo ayuu mudanayaa xataa yusalliya biitifaaqi muslimiin, ilaa uu ka tukado ciqaab buu mutawaana itifaaq muslimiinta dhexdooda, oo haddaanu tukan waaba la dilayaa bay leeyihin rag badani. Oo ma loo dilayaa gaalnimo mise loo dili maayana? Waa laba qowl baa ku jira masaladaas, waa mashhuur. Wuxuu kaga hadlay masalada mujalladka fataawada 32, safxadda 276 ilaa 77. Waxyaabaha loo daliishada waxaa ka mid ah rasuulku markuu ka hijrooday oo ummaddana faray in laga hijroodo, saddexdii saxaabada ahaa ee Kacab bin Maalik uu ka mid ahaa ee ghaswa Tabuuk ka takhallufee ka hadhay, rasuulku wuxuu ku amray in nimankaa marka aan lala hadlin oo la gooyo. Hajir baabkiis bay ahay oo waa laga daliishanaya. Oo Ibnuqayim baa wuxuu leeyahy qisada markuu keenay Zaadulmacaadka: wa fi lqisati daliilun calaa hujraani alimaami waalcaalimi waalmutaaci liman facala maa yastawjibu alcatab. Yacni waxaa laga qaadanaya inay daliil u tahay in laga hijroonayo oo imaamku ka hijroonayo iyo caalimka iyo cidda loo hoggaansan yahayba qofkii sameeya wax lagu canaanto. Wayakuunu hujraanuhu dawaa'an lahu bixaysu laa yadcufu can xusuulihi shifaa'a bihi walaa yaziidu fi alkamiyati walkayfiya calayh, id ilmuraadu ta'diibuhu laa itlaafuh. Marka wuxuu leeyahay hijradaa goyntaa la goynayaa waxay daaran tahay dawayn la dawaynayo oo markaa inuu caafimaado oo xumii ka soo noqdo. Marka kimiyadii waa inaan la ziyaadin iyo kayfiyada toona si aan u halaagsamin. Marka wixii dawaabideed waa inay yeelataa oo ujeeddada laga leeyahay waxay tahay ta'diib ee loogama jeedo itlaaf. Saa darteed waa inay xuduuddeeda yeelataa. Waxaa la yahay hijrada qofka laga hijroonaya. Waxaa Xaafid bin Xajar ka hadlay markuu xadiiskan sharxinayey Imaamu Tabari oo qisatu Kacb bin Maalik markuu keenay odhanaya oo haddii laga hijrooday qofkii caasiga ee muslimka ahaa ama qofkii mubtadica ee muslimka ahaa ay mashruuc noqotay, maxaa loo jidayn waaya gaalka in laga hijroodo? Ila gaalka in laga hijroodaa ma bannaana, oo gaalka waxba waa la tacaamulaya, waxba laga iibsanaya, waa la hadlaysaa, oo waxba dhex maraya.
Soo ma aragtid? Haddaanu muxaaribka dee waa baab gaar, laakiin gaalka caadiga, iyadoo la ogyahay gaalkuna dee inuu ka dembi badan yahay muslimka, ama mubtadic dheh ama faasiq dhaho. Ibnu Bataal wuxuu kaga jawaabay, wuxuu leeyahay axkaamtu waxa weeyaan Ilaahay baa soo dejiyadoo masaalixda cibaadkay ku saabsan tahayoo innagu arrintaa ka hadli mayno. Waxaynu leenahay baabu tacabud buu ku macneeyadoo waa u dayaynaa, sidaa laynoogu sheegay inu kala qaadanaynaa. Ragkeena waxay si kale uga jawaabeen, waxay yidhaahdeen hujraanku waa laba noocoo: hujraan qalbi ah oo qofku qalbigiisu hijroodo, iyo mid, maxaan ku dhahdaa, lisaani oo carabka ah. Marka wuxuu leeyahay qalbiga gaalka iskale oo qalbigaa laga hijroonaya, oo gaalka kan qalbigana waad ka nacaysaa, waxa weeyaan oo maaragtay u hiili maysid oo jeclaan maysid, oo weliba dee gaaraadu ninkii xarbi yahay garab siin mayso, mucaamalada waa adagtahay arrintiisu. Laakiin maxaan ku dhahdaa, midda kale dee haddii carabka laga hijroodo, ila awal hijrada waxaa laga rabay inta maslaxa soo baxdee, isaga arrintaas waxba kordhin mayso oo gaalnimadiisa waxba ka bedeli mayso. Marka mucaamaladii carabka laga hijroodaa waxba isaga u soo kordhin mayso, laakiin qofkii muslimka ahaa isagaa dee qalbiga lagalama hijroone, carabka looga hijroodayoo waxaa la rabaa in waxoogaa la ta'diibiyo oo uu dareemo culays si markaa u soo noqdo oo u soo laabto. Taas ayay markaa ku macneeyeen. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabdilbar markuu xadiiska Kacab ka hadlayey, xadiiskaas wuxuu daliilu yahay calaa annahu jaa'izun an yahjura almaru akhaah idaa badat minhu bidcatun aw faaxishatun yarjuu an yakuuna hujraanu ta'diiban lahu wa zajran canhu. Qofka haddii ay uga muuqato bidca ay uga muuqato ama faaxisho, waxa weeyaan inuu ka hijroodo ta'diiban lahu, edbinuu edbinayo iyo maxaan ku dhahay isagoo raba inuu dee aanu u noqon waxa kan, waa bannaan tahay buu leeyahay. Imaam Nawawi baa isna ka hadlay, wuxuu leeyahay Imaam Nawawi: in kaana alhajru licudrin, hajrigu hadduu cudurdaar yahay, cudur hadduu leeyahay, cudurdaar leeyahay, oo maxay tahay macnaheedu? Ninkan laga haajiraya waa nin madmuum alxaal ah, xaalkiisu waa xun yahay, libidcatin aw fisqin aw naxwiha, ama bidcu ku dhacay ama faasiqnimo ayuu sameeyey, ama waxaa la doonaya islaax diinta in la hagaajiyo, aw kaana fiihi islaaxun lidiini lmuhaajir, ama kan hijroonaya ayaa diintiisa lagu hagaajinaya, hadduu isaga u dhowaado inuu kharimaa dhici karta, aw ilmahjuur, ama kaa laga hijroonaya diintiisa laga shaqaynaya rabaa in la hagaajiyo, falaa taxriima, xaaraannimo ma jirto. Wacalaa hada yuxmal buu yidhi maa habata min hajri nabiy Kacb bin Malik wa saaxibayhi wa nahyi saxaaba can kalaamihim, wakada maa habata min hijraani salaf bacdum bacda. Arrimahaasoo dhan waxaa lagu xambaaraya noocaas lagu xambaaraya. Waxaa laga daliishanaya xadiidka rasuulku: almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku had iyo goor saaxiibkiisa unbuu la diin yahay, oo saaxiibkaa wuxuu ku socdo baad ku socotaa. Marka cidda uu qofku la saaxiibaya iska eego, oo nin khariban haddaad la saaxiibto dee waad saroobaysaa, waa ku kharibayaa. Masalada ku jirta waxaa weeye ka aynu kala ka hadlayna waxaa weeye fi lghaayati sharciya min alhajr. Danta laga leeyahay maxay tahay hajirka? In qofkii laga tago oo la gooyo, aan la salaamin oo maaragtay aan la soo booqan markuu xanuunsado, oo qaabkaas danta laga leeyahay maxay tahay? Waa xifdu shariica, shareecada ilaalinteed, inaan waxna lagu ziyaadin waxaan laga nuqsaamin, oo ninkan mubtadica ah ee waxyaaba aan bannaanayn diinta ku soo kordhiyey marka la gooyo, waxay noqonaysaa markaa in uu wax aan diinta inuu wato oo la rabo in loo muujiyo, markaa diintii baa ilaashamaysa oo la ilaalinaya xifdigeed loo jeedaa. Waxaa kaloo dantu ay tahay altakhyiiru min albidcati waltaxdiir, in baasha nafteeda la khayiro oo isaga naftiisu uu hagaago oo ay noqoto wax ku booriya inuu ka tago wixuu ku dhex jiray ee bidcada ahaa. Waxaa saddexaynaysa inay yaraato bidcada marka dadka noocaasa la gooyo, waxaa yaraanaysa dee dadkii waxaa faafinayay ama ku shaqaynayay ayaa yaraanaysa. Waxay noqonaysaa taxdiiru nnaas min tacaati albidaci waltalbiis lianlaa yusiibahum ma asaaba almahjuura min ciqaabin, in waxoogaa ay u noqoto yani maaragtay daris lama ilaawaan ah oo ku quusa ah markii nooc caynkaas la gooyo oo mubtadica, in rag badan markaa dib u maagaan oo istaadaan alle adigana saasaa lagu geli doonaa. Marka waxay leeyihiin hajrigaasi mashruuc noqon maayo ilaa laba shay in la helo mooyaane. Laba shay un baa looga jeeda mashruuc, laba shay un buu ku yahay: ima lita'diibi almubtadici wa zajri mithli can ficli, Edbin la edbinaya qofkan mubtadica bidcada ku dhacay iyo in kuwii isaga la mid ahaa maaragtay laga ilaaliyo falkaa samayntii, waa nooc ta'diibkiya. Oo Ibnuqayim hadalkii aynu marka dhawaad soo marray baa u daliil noqonaya, markuu lahaa ninka caalimka iyo xaakimka iyo wixii ficilkii muta canaan iyo wax maaragtay kasoo qaadba waxa weeyaan in laga hijroodo way bannaan tahay. Waxaana looga jeedaa dawayn la dawaynayo, markaa kimiyada iyo kayfiyadaba waa in loo ilaaliyaa, ile muraadku waa ta'diibine, itlaaf loogama jeedo. Marka waxa weeyaan waa nooc la doonaya qofkan in lagu hagaajiyo. Ta labaad waxa weeyaan danta laga leeyahay maqsadka waa likhashyati xusuuli darar waalfitnati bimujaalasatihi, baqdin laga baqayo darar inuu ka yimaado ama oo dadka la fadhiisanaya ay ku fidnoobaan, oo ninkani mar haddii balaa wax tuftufayo oo waxba afkiisa ka duulaya bidcaa oo khariban, waxbuu sheegaya, waxbuu samaynaya, waxaas waxaa dhici karta markaa qofkan la fadhiistaa ee la mujaalasooda inuu waxaas gaadhaan oo baqdin loo baqayo dhibaata inay ka timaadana waa asbaabta maqsadka looga hijroonayo. Ibn Cabdilbar waa kii lahaa: walaa hijrata ila liman tarjuu ta'diibahu biha aw takhaafu min sharihi fii bidcatin aw gayriha. Tamhiidka Ibn Cabdilbar, mujaladka lixaad, safxadda 119. Ruxayli, Ibraahim Ruxaylina kitaabkiisii aynu tilmaannay ayaa mujaladka labaad safxadda 553 buu ku keenay. Oo markaa wuxuu leeyahay Ibn Cabdilbar, hijradu noqon mayso qofka laga tagaa qof la rajaynayo edbintiisa mooyaane, ama laga baqayo sharkiisa oo bidcadiisa laga baqayo inuu dadka sareeyo unbaa looga hijroonaya. Sheekh Maxamed bin Saalix Cuthaymiin isagu wuxuu leeyahay: wahujraanu ahli lbidac waajibun, in ahlubidcaha laga hijrooda waa waajib. Waxaana u daliila qowlihi tacala: laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allah warasuulah. Wuxuu kaloo yidhi: waliana annabiya hajara Kacb bin Malik wa saaxibay. Waxaa kaloo daliil ah in rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Kacab ka tegey iyo labadii saaxiib markay khaswadii Tabuuk ay ka hadheen. Marka wuxuu yidhi: laakiin in kaana fii mujaalasati maslaxa, la fadhiisiga lala fadhiisto nimanka ahlubidacaha ah hadday maslaxa ku jirto, waxa weeye litabyiini alxaqi lahum wa taxdiirihim min albidca, oo maslaxadaas waxay noqon kartaa in xaqa loo caddaynayo, loo bayaaminayo ama looga digayo bidcaday ku jiraan, falaa ba'sa bidalik, arrintaas wax dhibaataa ma leh, wax dhibaataa ma leh. Marka waxaa muhima in la ilaaliyo dawaabidda. Haddaba intaas si guud baynu hadda u hadallay, laakiin dawaabid ay tahay waajib in la ilaaliyo oo qofka raba inuu hujraan sameeyo dawaabidan buu ku laazimay inuu ilaaliyo. Dawaabiddaas waxaynu leenahay waxaa kow ka ah horta muraacaatu maraatib albidcati wa axwaali ahliha, oo afar xaalo yeelanaya. Waxaa weeyaan bidcada marka laga hadlaya maraatib bay leedahay, xaaladay leedahay oo la doonaya in la ilaaliyo. Axwaashaas qaar waxay ku tacalluqayaan qofkan bidcada ku dhacay naftiisa, oo waxaa laga eegayaa qofkan bidcada ku dhacay inuu yahay nin iclaansaday bidcadii oo faafinaya iyo inaanu ahayn baa laga fiirinaya. Hadduu yahay mid faafiya, hijraan buu leeyahay, haddii kale ma laha, way inoo iman doontaa. Waxaa laga eegayaa hijrada laga hijroodo oo laga tagaa saamayn intee ku yeelanaysa qofkan mubtadica, wax ma u taraysaa mise waa kusii fogaanaya? Oo hadday wax u taraysana waa laga hijroonaya, hadduu kusii fogaanayna dee waxba tari mayso, oo maaha markaa hijra meesha iman mayso. Taas waa qodob. Ka labaad waxaa la eegayaa, xawaasha la eegaya waxay tahay qofkan haajirkaa naftiisa, ka hijroonaya baaqudhiisa la eegaya, oo xaggee laga eegayaa? Cilmigiisa iyo jahli aqoontiisu intee leeg tahay, muxuu fahmaya diinta ka yaqaanaa, muxuu jaahilka yahay, mid yar uunoo iska waxoogaa inta loo soo sheeg sheegay la yidhi qoladaas waa bidco, markaa intuu afka buuro dadka mar hore dhinac u dhaafdhaafaya, kaasi macno weyn kuma fadhiya, isagu ma isxijiyey oo waxaana aan waxba kala saari karaynin inuu markaa yidhaahdo waxaa la yidhi qoladaas waa bidcooho, markaa lalama hadlo oo markaa meelaha xiiqsan yahay, sax maaha. Marka waxaa la eegayaa qofkan haajirka ah, maxaad aqoon leedahay adigu saada, maxaad taqaanaa, aqoontaadu maxay tahay, awood intee leedahay, dacfigaaga iyo awooddaada intee adkaysan kartaa adiga ku dhaaf armaa intaa tahay waan hijrooyan waddanka ka dhex baxdo, adiga bahalku meelaha kugu cunaa oo adigu hadhowto maaragtay si kalaabaa lagu arkaa ninkaagii lahaa dad baan ka tegaya ka hijroonaya, oo intaad ka dhex baxday bulshadii Meelun taagtaagan oo marka dambe si kale adigu arbaa lagu arkaa. Marka waxaa la eegaya min xaysu quwatihi wa dacfi baa la eegaya qofkan haajirka ah. Waxaa kaloo taasi waa laba. Ta saddexaad waxaa la eegayaa bidcada nafteedu makaanka iyo zamanka ay ku sugan tahay. Meeshaasi ma meel bidcadu ku intishaartayba oo waddanka meel bidca haysata miya, mise waa meel bidcadu ku yar tahay? Oo haddii waddanka bidca haysato maxaad ka hijroon badi? Adaa baa laga hijrooday marka. Yaa madaa hijrooday mise yaa ka hijrooday? Soo ma aragtid? Mise waa meel sunnuu faafaye, laakiin dad waxoogaa ah oo iska bidco u baahan waxoogaa in la yar xanuujiyo baa meesha yaalla. Waa la eegaya, dawaabiday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah nawculbidca baa la eegaya, nawculbidca iyo maraatibteeda. Marka intaba waynu soo maraynaa. Ta koowaad oo ah qofkan mubtadica naftiisa, horta waxaa laga eegayaa kow, ninkan qofkan la leeyahay waa la bidceeyey, horta inuu mutalabis ku yahay bidco, bidca mudata in lagaga hijroodo horta meesha wayna jirtaa, oo adiladu ay ku tusinayso oo nusuusta ay ku tusinayso oo arrimahaynu xalay ka soo hadallay yani ay markaa ku dhaboobeen. Oo baabka waxay dhahaan xamlu nnaasi fii diinihim calaa maa yadharu min xaalihim wa cadamu akhdihim bitakharusi wadan. Dadka waa in lagu xambaaraa yani maaragtay diintooda wixii ka muuqdee daahir ah, oo aan lagu qaadin altakharus wadan, mala awaal iyo saasaa ka muuqatay, saasuu aaminsan yahay, saasay la tahay. Soo ma aragtid? Waayo Allah baa wuxuu leey ijtanibu kaiira min aldan. Meel kale alle wuxuu ku leey walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ibnu Muflix wuxuu baabaystay kitaabkiisa Alaadaab asharciya: laa tajuuzu alhijratu bikhabari alwaaxid cama yuujibu alhijra. Hijradu ma bannaana khabar keliya, war keliya in lagu hijro qofka wixii hijro waajibinaya hubsiinay rabtaa. Oo ninkani bal waxa laga hijrooday ayaa ku caddaynaya, ma lahwa ma caddahay warkiisu, waa in laysla hubiya. Waxaa la ilaalinaya qofkan mutalabiska bidcada kuwa ama macsida, maanic ma jiraa, acdaari ma jirtaa, jahli ma jiraa, ta'wiil ma jiraa, wixii aynu soo sheegnay shalayto, arrimahaasoo dhan waa loo eegaya. Waxaa la kala farqinayaa bayna addaaciya libidcatihi, mid ku yeedhaya bidcadiisa iyo mid aan daaci ku ahayn. Oo waxay noqonaysaa qofka daaci ku ah bidcadiisa oo ku yeedhaya oo faafinaya, kaas wuxuu mudanaya in laga hijroodo. Laakiin qofkaan faafinayn ee iska aamusan ee wixiisa maaragtay hoosta ku wata, kaa isaga ka hijroon mayso. Imaam Axmed ayaa tusaalayaal ka baxshay oo ninkii yidhi lafdii bilqur'aani makhluuq, hada kalaamu jahmiyin, kalaamu jahmi buu yidhi, kaas waa hadalkii Jahmi. Ninkii yidhi lafdigaygan qur'aanka aan ku dhawaaqaya waa makhluuq, markaasaa wuxuu yidhi man kaana yukhaasim falaa yujaalas walaa yukallam. Yani ka ku doodaya ee ku hadlaya lala hadli maayo, lala fadhiisan maayo oo lala hadli maayo. Marka waa kii faafinaya ogow. Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya qudhiisu arrintaa maruu ka hadlayay oo qisadii Kacab ibnu Maalik iyo labadii saaxiib oo rasuulku amray dee in laga hijroodo, iyo Cumar oo amray Sabiiq nin in laga hijroodo, markuu arrimaha ka soo sheekeyba wuxuu yidhi: falihaada aw naxwih ra'a almuslimuuna an yahjuruu man daharat calayhi calaamaatu zayq. Waxay muslimiintii arkeen inay ka hijroodaan qofka ay ka muuqatay calaamaadka leexashada, min almudhiriina lilbidac addaaciina ilayha, oo ka mida kuwa muujistay bidcada ee ku baaqaya, waalmudaahiriina lilkabaa'ir, kuwa kabaa'irta muujisanaya. Ama man kaana mustatiran bimacsiyatin aw musiran libidcatin hayra mukafira faina hada laa yuhjar. Wuxuu yidhi laakiin ninka macsida qarsanaya ama bidcada siraysanaya, bidcadii aan mukafirada ahayn, kaa laga hijroon maayo buuri. Faina hada laa yuhjar, wainamaa yuhjar addaaci ila albidca. Waxaa laga hijroonayaa ka ku yeedhaya bidcada, id ilhajru nawcun min alcuquuba, wainamaa yucaaqabu man adhara macsiyata qawlan aw camala. Sideedaba moogta hajrigu waa nooc ciqaaba, cuquubana waxaa mudanaya qofkii macsi muujistay ama ficlaan u muujistay ama qowl ahaan u muujistay. Wuxuu uhi wa amaa man adhara lanaa khayran fa innaa naqbalu calaa niyatah. Qofkii laakiin khayr noo muujistay, waxa weeye waxa ka muuqda ee daahirkiisa ayaanu qabanaynaa. Wanakilu sariiratahu ila Allah fa ina gaayatahu an yakuuna bimansilati almunaafiqiin. Waxay noqonaysaa un buu yidhi qaayadu inay booskii munaafiqiintoo kale oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxa ka muuqda ayuu u aqbalay, wixii siraysanayaanna Ilahay wuu tala saartay.
Marka masalada wuxuu kaga hadlay mujalladka fataawada 24, safxadda 174 ilaa 75. Xadiidkii rasuulkuna wuxuu ahaa: "Man satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama." Qofka qof muslima astura, Ilahay maalinta qiyaama ayuu asturaa. Marka qofkaas waxaa weeye mar haddii wixiisu qarsanayo in markaa faraha laga qaaday asal ah. Meel kale wuxuu ku leeyahay mujalladka naftiisa, mujalladka 24aad, safxadda 175, wuxuu yidhi Imaam Axmed iyo raggii ka horreeyeyba, sida Maalik iyo kayrkoodba, laa yaqbaluuna riwaayata addaaci ilaa bidcati. Ninka bidcada ku baaqaya, ku dhawaaqaya, ma qaataan maaragtay riwaayadiisa ma qaataan. Walaa yujaalisuuna bikhilaafi asaakit, lamana fadhiistaan. Kii aamusnaa ee la aamusnaa bidcada waa ka duwan yahay, oo isaga marka waan laga qaadanaya, riwaayaddana waa laga warinayaa, waxa waana la fadhiisanaya. Waxaana soo saaray wuli asxaabu saxiix jamaacad fara badan oo raggii bidcada lagu ganay ah, miman rumiya bibidcatin min asaakitiin ayay soo saareen, kutubtooda ku soo saareen, Bukhaari iyo Muslimba, laakiin may soo saarin walam yakhrujuu can idducaat ila albidac, kuwa bidcada ku dhawaaqaya, ku yeedhaya, kuwaa kumay soo saarin. Mujalladka 24aad, safxadda 175. Qurtubi qudhiisu hadalkaasoo kale wuxuu leeyahay: annaasu sifaani, sinfun ishtahara bayna annaas bilkhayr, hada in zalla yajibu an yustara, wa sinfun yudhiru bilmacsiya, yudhiru lmacsiya wayadcuu biha, hada yubakkatu bima fiihi kay yaxdaru nnaas. Dadku waa laba noocoo, mid maxaan ku lehay xumaha muujistay, waxa weeyaan oo ku caan noqday, iyo nooc maxaan ku dhahay qarsaday xumaha. Marka ninka isagu muujistay bannaanka la soo dhigaya, dadkana waa looga digayaa. Qofka isagu wuxuu qarsoon yihiinna waa la iska asturaya. Waxaa ka mid ah in la ilaalinayo inteebay saamayn ku leedahay salban aw iijaaban qofkii mubtadica ahaa hajrigii markaad ka tagto maxay saamayn keeni kartaa. Marka waxa weeyaan haddii aanay waxba saamayn keeni karayn oo laga yaabo in wax la hagaajiyaa la doonayay, oo marka qofkan la gooyo wax inay u kordhaan baa la rabay, oo inuu soo noqdo ama wuxuun hagaagaan, haddii aanu waxbaba tabaynba oo hawshiis iska walaaqanayo oo waxba aanay kordhayna mukaabaro ka sii qaadayo, marka hajrigii mashruuc maaha. Sida Ibnu Taymiya raxmatullahi calayhi fataawada mujalladka 28aad oo masaa'ilkan baa la weydiiyey hajriga iyo baabkiisa, oo su'aal ahaan baa fataawo uga bixiyey. Marka wuxuu leeyay: wain kaana lalmahjuuru walaa gayruhu yartadicu bidalik bal yaziidu shar, walhaajiru daciifun baxaysu yakunu mafsadatu dalika raajixatan calaa maslaxatihi, lam yushrac alhajru. Wuxuu leeyahay haddii kii laga hijrooday iyo khayrkii doona aanay ku reemayn arrintaas hajriga ah ee hajriguba shar u siyaadinayo, kii hijroodayna uu iskaba daciif yahay oo laga yaabo yacni mafsadada ka ratimaysaaba inay maslaxada ka raajixsan tahay, lam yushrac alhajru, lama jidaynin markaa hijradii inuu qofkaa la gooyo mashruuc ma aha, ma bannaana. Bal yakuunu ta'liifu libacdi annaasi anfacu min alhajr. Ta'liif iyo soo dhoweyn ayaa maxaan ku dhahdaa uga nafci badan hajriga. Marka xaaladuhu isku wada ma qaab ma wada aha. Mar baa dhici karta qofka in hajrigu u fiican yahay, qof baa taaliifku u fiican yahay. Markaasa wuxuu yidhi: walhajru libacdi annaas anfacu min ataaliif. Dadka qaarkoodna waxa weeyaan hajriga ayaa uga nafci badan soo dhoweynta. Saa darteed baa wuxuu yidhi rasuulku qowm buu soo dhoweeyey, qowmna waa ka hijrooday. Oo saddexdii saxaabada ahaana ee Tabuuk takhallufayna rasuulku hajri waa gooyey. Nimankii niman kale oo maxaanku la soo dhoweynayay oo xool la siinayo markaa diinta ku cusbaana iyana waa la soo dhoweeyey. Waxaana shaki lahayn raggaa saxaabada inay ka iimaan ficnaan raggii kale. Marka wuu taxliiliyo, wuxuu leeyahay qoladani markay mutaaciin cashaa'irkoodi iyo qabaa'ilkooda u ahaayeen oo niman madaxa ahaayeen, soo dhoweyntaasi fa kaanat almaslaxatu addiiniya fii ta'liifi quluubihim. Reeray madax ka ahaayeen, odayaal bay ahaayeen, diintii baa lagu soo dhaweynaya, xogaa baa la siiyey, zakadii baa la siiyey, mu'allafatu quluub bay noqdeen, waa la soo dumay. Arrintaas marka waxay keenaysaa maslaxad diiniya ku jirto, waa lagu soo dhaweynaya islaamka, dad badan inuu keenstaa laga yaaba soo maaragtay. Mu'miniintuna markay noqdeen saddexdan saxaabi mu'miniinta markay ka mid yihiin oo mu'miniinta kale ay ka badan tahayna, hajrigaasaa loo isticmaalay si iyaga loo tahiro, si iyaga looga tahiriyo dunuubta ayaa saa loo yeelay. Saa darteed ba wuxuu ahaa mashruuca sida cadowga marka lala dagaalamayaba, marna waa lala dagaalamaa cadowga, marna heshiis iyo nabadyarow baa lala galaa.
Marba xaalada iyo waxbaa la eegaa. Hajriguna waa baabkaas oo kale. Marka in lagu xashriyo uun Fiqi yar intuu ku galo uun bidca laga jiro, intay saqadhu kuu baxdo aad marba meelaha afka taagto oo aad dadka markaa meelaha cidaan ahlu sunni aad ka hijrooto, waxaa weeye waxay odhan jireen nin magaalo ka dudow yaa ku og miyuu yidhi? Yaa nin magaalo ka dudow yaaba ku og, adunbaaba sakaraade yaa ka warhaya. Marka arrintaadu cidlaha ku jayn baynu leenahay dadka noocaasa ee si fiican ummadda yani maaragtay waxaa laga yaabaa xitaa marka qaarkood dadka ahlu sunnahana waa ka hijroonaya la hubo ee diinta ka shaqaynaya, kuwa aan aad uga fog diintana saaxiib buu leeyahay. Mufaaraqaadka yaabkaan ku aragnay ka mid tahay mogti. Kuwa kalena waa laba torinaya oo la sheekaysa, waa la qaxwaynaya oo waa la fadhiyaa. Qola marka ahlu sunnahana waxaa weeye colaad lagu buuxiye oo lagu helay ayuu la konkoonsan yaho, ag mari maayo. Oo mashaakilka taagan bay ka mid tahay. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay raxmatullahi caleyh kitaabkiisa Iclaam Almuwaqiciin, mujalladka saddexaad, safxadda 15, markuu masaa'ilkan ka hadlayo, had iyo goor wixii in loo fiiriyo masaalixda iyo mafaasida la eego, rasuulku wuxuu yidhi: sharaca liummatii ijaaba inkaari lmunkar liyaxsula biinkaari min almacruuf maa yuxibuhu Allah warasuuluh. Waxaa ummadda Ilaahay u jideeyey oo rasuulku salawaatu ullahi wasalam aleh u keenay yani munkarka in la inkiray inay waajib tahay si loo helo macruufka, wixii oo macruufka Ilaahay uu jecel yahay oo rasuulku jecel yahay. Faida kaana inkaaru lmunkari yastalzimu maa huwa ankar minhu waabqadu ila Allahi warasuulih fainahu laa yasuuqu inkaaruh wain kaana Allahu yubqiduhu wayamqutu ahlah. Wuxuu leeyahay haddii munkar in la reebo ay ka dhalanayso munkarkii wax ka sii badan oo Ilaahay subxaana wa tacala u cadhoonaya ka sii dhalanayso, munkarkaa in la inkiraa mashruuc maaha, ma bannaana. Ilaahay baa hanacaya munkarka, waa diidayabe, laakiin faraha kala bax baa lagu leeyahay, dhib kale aynagu keenine halkaa lagu hayo xumaha. Soo ma aragtid? Saa darteed baa rasuulku iyadoo Maka ay munkaraad fara badan yaalliin buu joogaa, Maka Almukarama oo asnaamtii taallo oo xumo badan yaaliin buu joogaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waayo takhyiirkii awooddeedii ma taallo. Haddii far la qaadana dhimasho iyo geerintay midharka rasuulka la socda iyo isagaa meesha ku tegaya, faraha laga qaadaya. Markii Maka la furtayna rasuulku salawatullahi awooddii la helayna askaxu ka dhigo waxay asnaam o dhan waa burburiyey. Markaasuu weliba wuxuu daayey Kacbada oo uu yidhi waxaan jeclaystay inaan dumiyo oo laba albaab u yeelo, mid laga soo galay, mid laga baxo, waana sidee hadigee fiican. Laakiin wuxuu yidhi baqdin uu ka baqayo in dadku ku fitnoobaan oo yidhaahdaan ma maanta u daraado oo u dumiyey Kacbadii Ilaahay. Arrintaa awgeed baa rasuulku isaga daayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa kii xadiidkii muqadamada Saxiix Muslim ku sugnaa, Caaisha ay lahayd: anzilu nnaasa manaasilahum, dadka waxaad dejisaan manaasishooda. Oo Cabdullahi ibn Mascuud uu lahaa: ma anta bimuxadithin qawman xadiidan laa tudriku cuquuluhum ila kaana libacdihim fitna, xadiثu nnaasa bima yacrifuuna wacaliyi wadacuu maa yunkiruun atuxibuuna an yukdaba allahu warasuulah. Waxaa ka mid oo la eegayaa oo dawaabidda ka mid ah bidcada nafteeda, hal hiya bidcatun mukafira am mufasiqa? Ma mukafira mise waa mufasiqo? Maxay tahay bidcada nooceedu? Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay dalaalaadka sharxu arbiciinka, Arbiciin Nawawi markuu sharxinayey, bidcadu waa nooc nooc buu yidhi, oo mid mukafiraa iyo mid mufasiqaa iyo bidco yucdaru fiiha saaxibuha, mid saaxiibkii loogu cudurdaarayo, walaakina alatii yucdaru fiiha saaxibuha laa takhruju can kowniha dalaala. Xataa haddii loogu cudurdaarayo qofka bidca uu ku dhacay, ka bixi mayso inay baadi tahay, waayo xadiidka rasuulku wuxuu ahaa: wa kullu bidcatin dalaala, bidca kuleeda waa dalaalo. Walaakin yucdaru linsaani ida sadarat minhu hadihi albidca can ta'wiilin wa Xusni qasdin. Laakiin waa loo cudurdaaraya addoonka hadday bidca ka soo fusho, ta'wiil iyo qasad wacan hadday ka soo fusho waa loogu cudurdaaraya, laakiin iyadu iyo waxuu samayn waa qaldan tahay. Bidcada mukafirada iyo mufasiqada laa tuxkam calaa saaxibiha annahu kaafir aw faasiq xataa taquuma calayhi alxuja, wama kuna mucadibiina xataa nabcaa rasuula. Sheekh Saalix bn Cabdilcasiis Aal Sheekh sharid uu leeyahay oo ku magacaabay Alfatwa bayna mutaabaqati asharci wa musaayarati alahwaa, wejkiisa labaad wuxuu ku sheegay: ida kaanat almas'alatu mutacalliqatun bilcaqaa'id aw kaanat mas'alatan mutacalliqatan bicaalim min ahli ilcilm fii sha'nihi fii amri min alumuur yaulu ilayhi alamr. Haddii shaygan caqiida ku tacalluqo ama masaladani ay tahay masalo nin caalima yani ku tacalluqdo oo dee laga hadlaya inuu bidco ku dhacay oo kale, in la fiiriyaa waa muhim buu yidhi arrinkaas. Ma'aalaadka aqwaasha Iyo ma'aalaatu afcaashan, yani waxay ku dambaynayso, iyo aqwaashan waxay ma'aalka dambe ay ku dambaynayaan oo xagga masaalixda iyo mafaasidda waa in la eegaa buuri. Saa darteed buuri a'immatu dacwa, waraggii najdiyiinta Cabdiraxmaan ibn Cabdilatiif iyo Sheekh Maxamed Ibraahim iyo, haddii arrinku ku tacalluqo bidcadu ay ka dhacday nin caalima ama biimaamin aw biman lahu athar fi sunna, ama qof sunnaha athar iyo raad ku leh, fa innahum yatawaracuun wayabtaciduuna can idukhuuli fi dalik. Waa nin sheekhahoo sunni ah baa wax ka dhaceen, ile bani aadamkani khata waa isaga diyaar, kullu bini aadam khataa, waa ka rasuulku yiri salawatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxay samayn jireen ninkaasoo kale hadday wax ka dhacaan, waxay noqonayeen inay hubiyaan oo aanay markaa ay ka dhowrsadaan oo aanay ku degdegin. Maaha macnaheedu markaa inaan dee wixii xaqa aan la sheegaynin, laakiin waxa weeye xukumidda la xukumayo ama lagula soo boodayo aad bay isaga ilaalin jireen. Waxaa ka mid ah waxa ku tacalluqa ninka qofkan haajirka hijroonaya. Qofkan hijroonaya naftiisa waxaa laga rabaa an yakuuna alhajru min ajli addiini laa min ajli alhawa. Hijradan uu hijrooday ee ka tegay qofkan goynayo ama dadkan uu goynayo waa inay ka tahay Ilaahay darti, ee hawa nafs, nafsi wax jeceshaa waa inay ka ahayn. Waayo shaygani waa cibaado, cibaadana wuxuu u baahan yahay ikhlaas iyo itibaac. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waxaa la yidhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbi axada. Wuxuu rasuulku yidhi, ana aghna, xadiis alqudsi, ana aghna shurakaa can shirk, man camila camalan ashraka fiihi macii hayra taraktu wa shirka. Marka waxa weeyaan waa in qofkani hijradaad ka hijroonaysa diin Ilaahay uga dhowaansha inay kaa tahay oo ikhlaas ay kaa tahay, ee hawa nafsi iyo waa lay diiday ninkan iyo anugu isaga noocaa lama hadla iyo waa ishaynaa iyo waxbaana dhex maray iyo sheekadaas meesha ma taallo, ee diin bay ka tahay. Wuxuu yidhi ninka la odhan jiray Cabdullahi ibn Muqafal, saxaabiga la odhan jiray, xadiidka Sharx Muslim ku sugan yahay, nin finiin tuuraya ayuu arkay, markaasuu u sheegay xadiidka rasuulka. Aduu markaa ninkii iskama joojin arrinkii. Uxadithuka ana rasuula Allahi nahaa can ilkhadfi uma takdif laa ukallimuka abada. War rasuulki Ilaahay baa reebay finiin tuuristii, markaasaan kuu sheegay, markaasaad weli sii wadataa, weliga kula hadli maayo buuri. Soo ma aragtid? Xadiiska waxaa laga qaadanaya hujraanu ahlilbidca walfusuuq wa munaabidiya asunna maca alcilm. Ile waa loo sheegay ninkii sunnaha qudhiisu tuurayo oo isagoo bareeraya, dee waxa weeye waa nin fisqi baa ku jira iyo daaca ka bax. Waxaa kaloo ku jirta buu yidhi annahu yajuuzu hujraanuhu daa'iman, wannahyu cinda alhijraani fowqa 3 ayaam inama huwa liman hajara lixadi nafsihi. Wixii 3 maalmood yani ka badan waa la yska reebay, ila xadu nafsigu 3 maalmood wax ka hooseeya unbuu ahaa. Wa ama ahlulbidac wa naxwihim fa hujraanuhum daa'iman. Marka iyagu hadalka waa laga qaadan karaa inuu daa'im yahay, weligaaba kula hadli maayo. Dee hadduu toobad keena waxba diidi maayaan soo noqdo, lakiin hadduu hijradiisa mutalabis iyo wixii xumaa uu ku yahay in layskaga maqnaado, waxa weeye adiladaasa qeexayso oo yani maaragtay wax diidaya ma laha. Wuxuu kaloo sheekhu sheegay alhijratu sharciya hiya min alacmaal alatii amara Allahu biha rasuulah, faataacatu laa budda an takuuna khaalisa wa an takuuna muwaafiqa liamrih. Daacadu waa inay Ilaahay dartii tahay, waa in khaalis Ilahay dartii looga jeedaa. Faman hajara hawaa linafsihi aw hajara hajran hayra ma'muurin bihi, qofkii hijrooda naftiisa hawada ku jirta awgeed buu la hijrooday, qolay is yar necab yihiin oo is hayaan ama wax ku qoonsay darteed buu hijrooday, ama waxa weeyaan hajri aan la farin buu hijroodo, dadka uu ka hijroonaya waa dad ahlu sunna ah, kaana khaarijan can haada, kaas khadkaa waa ka baxsan yahay buuhi. Wamaa akthara maa tafcalu nufuusu maa tahwaahu daannatan annaha tafcalu taacatan lilah, wa hada aad u culus. Maxaa ka badan buu yidhi nafta inay had iyo goor hawadeeda samaynayso, iyadoo malaysanayso oo isku wada inay daaca Ilahay gudanayso. Daacu isku wadaa oo ninkani waxaanu samaynay wuxuu is leeyahay daacaad ku jirtaa, laakiin waxaa ku jirta meesha naftiisunbuu shaqaynayaa. Waa kii lahaa Ibnuqayim: wahjur walow kula alwaraa fii daatihi laa fii hawaaka wa nakhwati shaytaani, wahjurhum alhajra aljamiila bilaa adaa in lam yakun buddun min alhujraani. Waxaa kale oo meesha la rabaa an laa yakuuna alhajru lilradci, an yakuuna alhajru laa liltashafi walintiqaam. Hajrigu waa inaanu noqonin inuu yahay weeyaan radci inaad dadkan lagu edbiyo oo xumaa lagaga reebo, Laakiin urbogsi iyo aargoosi arrintu maaha buuri, waa ina kaa noqon. Waa iska dhicin iyo waa iskaraw hadday arrintaa tahay. Cidda qolada iska rid, iska dhaadhici oo maaragtay anu ma salaamaba. Qolada lama hadlo. Nin magaalada joogaa wuxuu igu yidhi qolaa isqabteen oo raggiisii ahaa, war maxaa idinku dhacay? Maan idinka isku yar dhacay. Markaasuu nin baa wuxuu yidhi wadaadkaasaad salaantaado, intaad wadaadkaa salaanto oo aad marto, waxa weeye annagu maaragtay dee waa mubtadic baa tahay, ku dhaaf marad kala sheega waa aniga marad kaa salaanta buuri, anugu kaa waa dhaafdhaafnaa buuri. Marka meeshaas la isla maraya waxa weeya waa nooc moogtahay iska nooc tashafiya oo iyo maaragtay urbogsi iyo qolaan isdiidannahay iyo unbaa meesha ka muuqanaysa. Wuxuu yidhi marka waxaa kaloo loo baahay masaajid waxaan ka soo hadalay hayn hore ka soo hadalay oo ah alcadlu waalcilmu waalraxma. Marka lagu jiro hajriga waa in la ilaaliya cadli la ilaaliyaa, waa in cilmi iyo garasho iyo aqoon la ilaaliyaa, waa in naxariis la ilaaliyaa. Arrimahaasoo dhan baa loo baahan yahay. Inahaasaynu caawa insha Allah ku dayn doonaa. Wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma.